Socdana waxaa ka mid gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo soo saaray amaro cusub oo la doonayo in lagu xadido faafitaanka cudurka COVID-19. Waaxda caafimaadka ee magaalada Minneapolisna waxay ku boorisay bulshada degan magaaladu in ay foojignaadaan, isla markaasina ay faraxashaan mar walba iyagoo kala fogaanaya 2 mitir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga warramay xaaladda cudurka COVID-19, isagoo sheegay in cudurku haatan gobolka Minnesota uu aad u laba kacleeyey. Gudoomiyaha ayaa isagoo ka duulaya dhibaatada cudurku uu ku hayo bulshada iyo sidii xal loogu heli karo, waxa uu soo rogay amaro la doonayo dadka reer Minnesota inay u hoggaansamaan si loo yareeyo faafitaanka cudurka bulshada dhexdiisa. Dhinaca kale, waaxda caafimaadka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa iyaduna dadweynaha magaalada Minneapolis degan waxa ay kaga digtay laba kaclaynta cudurka, iyadoo ay waaxdu bulshada ku boorisay in ay mar walba digtoonaadaan, islamarkaasina haddii ay u baahan yihiin macluumaad dheeri ah ay la soo xiriiraan website-ka waaxda caafimaadka ee magaalada Minneapolis oo arrimo fara badan ay ka heli karaan.